Akhbaartii caalamkiyo Eryal, adduunka wixii ka jira Eryal, u soo tabiya bulshada, xogtuu ku ururiya Eryal, amuuraha ganacsigana Eryal, nagala daawo Eryal. Akhbaartii caalamkiyo Eryal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo maqalkayaga ah iyo muuqayo gubadi kasoo gaadhayo, kusoo dhowaada barnaamijkii Han iyo Haween oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga Ariel TV xaruntiisa koobaad ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah ee guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee hablaha ee Wiija, Marwo Yaasmiin Axmed Yuusuf, oo ugu horeyn aan uga mahad celinayo waqtigeeda qaaliga ay noo soo hurtay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Han iyo Haween. Kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, adiga iyo Ariel TV ba aad baa umahadsantahay.
Sidoo kale anakuna aad baan kugu mahad celinaynaa. Bal intaynan qaybaha kale ee barnaamijkeena gelin, waxaan jeclaan lahaa markaan talo Yaasmiin, dabcan way jiraan dad badan oo ku garanaya, dadka intii ugu afka dheerayd oo anigu aan ka mid ahay hablaha warbaahinta ayaad guddoomiye dabcan u tahay. Haddana waxaan doonayaa inaad sawir yar aad daawadayaasha ka siiso Yaasmiin waa tuma.
Yaasmiin, saaad u sheegtay, waa guddoomiyaha ururka saxaafadda haweenka Wiija. Yaasmiin waa gabadh suxufiyada oo shaqadeedu inta badan suxufinimo ah. Yaasmiin markay doonto waa gabadh baayac mushtara oo in badanoo muddo dhowr iyo toban sannadood waxaan ku dhex jiray dhinaca ganacsiga, walan u badanay haweenka guryahooda ku ganacsadaan. Yaasmiin waa gabadh xaasa, lix caruura dhashay.
Maasha Allah. Dabcan waxaan rajeynayaa Yaasmiin intii aan hore u garanahay, dabcan intay badan tahay inta de garanaysa Yaasmiin, intii aan garanayna hadda inay sawir buuxa ka helaan Yaasmiin. Ugu horeyn su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, ururkan aad guddoomiyaha ka tahay ee hablaha warbaahinta Wiija, bal waxaad warbixin naga siisaa goorta ururkan la aas-aasay.
Waxaa la aasaasay ururkan saxaafadda 2016-kii bishii sagaalaad. Waxaa aasaasay gabdhihii xilligaa warbaahinta ku jiray, oon malaha haddii laysku daro, haddaanan qaldanayn, xilligaa dhowr iyo 20 hablood ahaa. Inta badan imika way kala wada maqan yihiin oo qaar badan way maqan yihiin, qaar way dhinteen, Ilaahay ha u naxariistee. In yarbaa hablihii xilligaa aasaasay kasii nool. Markaa 2016-kii ayaa la aasaasay, waxaana aasaasay gabdhihii xilligaa warbaahinta ku jiray.
Gabdhihii xilligaa warbaahinta ku jira. Imise guddoomiye oo kaa horeeyey ayaa soo maray ururka?
Waxaa soo maray laba guddoomiye oo min laba jeer la doortay. Anu waxaan ahaa kii saddexaad.
Gabadha saddexaad la doorto. Marka hab nooceeya, nidaam nooceeya ayaa lagu soo doortaa ururka Wiija hogaankiisa cusub?
Marka laga hadlayo nidaamada ururada, mar wax General Assembly laydhaa ama GA baa jira. Mararka qaarkoodna ururadu waxay qaataan hab kale oo ah inay yacni qolada ah boardka ama mustambeedka ururadu ay iyaga dhexdooda iska doortaan. Labadaa habba ururadu way ku shaqeeyaan, labada habba way gashay Weji. Markii General Assemblyga lagu dooranayay sanadadii hore la bandhigayey, way gashay dadweynaha, yacni markaa GA ama General Assemblygii ka tirsanaa hablaha saxaafadda ayaa xilligaa doortay. Marka laga hadlayo xilligan dambe oo kale, Weji waxay u guurtay habkan ah inay qolada board of directorski ay iska dhex doortaan guddoomiyaha, taasoo ay sababta keentay waxa weeyaan marka urur la sameynayo sharciyuu leeyahay. Sharciyada ururka waxaa ka mid a dad kalehi inay contribution leeyihiin oo ay iyagu laftooda wixii maadaama aanu dhaqaalo lahayn, iyagaa kabidiile ururkiile xeerarba xidhayo. Qofku hadduu matalanba intaasoo kulan ka maqnaado, intaasoo sannadood aanu distributionkii ururku lahaa dee ama kabkii yaraa uu bixinaya bixin, xeerarba xitaa ururka ka saaraya. Markaa dib u dhaca ugu weynee keena xilligan inta la bandhigo in ururkii uu dooran waayo, yacni u bandhigi karo ama GA uu ka baxo habu guuro, inay noqdaan hablihii saxaafaddu ka faa'iidaystayaan. Markastoo ururadu ay qaataan habka ah inay iyagu dhexdooda iska doortaan ama marba guddida jirta ay doorato, waxay u gudbaan inay noqdaan dadka saxaafadda ama loo aasaasay ururka leeli wax allaale wixii ururkaasi uu leeyahay ka soo baxay, hadday tababartay, hadday.
Yani tacliin laysa wuxuu doonaba ahaado, whatever noocu doonaba ahaadee, iyagu waxay qaadanayaan roolka wax kasta ururkaasi leeyahay inay hablahaas ka faa'iidaystaan, waayo iyagaa loo aasaasay.
Aad iyo aad. Inteebay ku eegtay muddo xileedka ururka WIJA?
Waxay ku egtay sida caadiga 2 sannadood iyo 3 sannadood, labadaba ururadu way leeyihiin. Marka muddo xileedka Wiji wuxuu ku eegaya 2 sannadood sida caadiga ee saxaafadda.
Adigu intii muddadii aad haysay guddoomiyenimada ururka suxufiyiinta hablaha Somaliland ee WIJA, intee bay gaadhaysaa?
Iminka anigu waxaan ahaa mar waxaan ku hayay sanadkii ugu horreeyey, waxay guddoomiyihii baa wuxuu tegay Faransiiska, deetana sanad anu kusimaan ahaa omaan ahayn guddoomiye, 2 sannadoodna guddoomiye ururka ah oo labadii sannadood ee hore ayaan ahaa. Imikadan lafteedan aan kula hadlaye ilaa iyo laga bilaabo bishii labaad, yacni ma ihi guddoomiye rasmi, kusimaan ahay, waayo qofkii ama dadkii doorashadu ay ka dhacaysay ayaa inta badan xanuunaa dhacay, way kala tafraareen, qaar way dhinteen. Deetana taasaa waxay keentay inay dibudhac badan yimaado. Imikadan aan kula hadlayo anigoo ka guddoomiye ahaan haddana kusimo ah, ilaa iyo bishii sagaalaad laga bilaabo kusimaan ahay, ma ihi guddoomiye rasmi ah.
Adigu markaa doorasho kumaad imane, hadda kusimo ayuunbaa tahay?
Maya, doorashaan ku imid.
Markii hore.
Kusimaha laftiisana waa lagu igmanaya, oo imika marka madaxweyne dee ama guddoomiye meel tagayoo kale, xilka isagaa ku idmanaya, kuu dhiibanaya. Marka waa ta keentay imika muddo dhowr biloodan kuu sheegayo inaan anu gacanta ku hayo.
Markaa xilimaa doorashadii ururka guddoomiyaha intee ka hadhay?
Marka laga hadlayo sidii ay ahayd inay noqoto, bisha waxay ahayd sagaalaad ama 11aad.
2020.
Xilligiisii baa taagin, laakiin haddana duruufaa ku xeermo oo marka dhaqaalo loo eego urur marka la qabanayo ama shirar la qabanayo wax yar oo sahlan maha. Waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay diyaargarowgiisii oo aad aragto dee ururadaba way socdaan ama waa la dooranaya. Deetana xilligana waxaaba jira COVID-19.
Adigu duruufo dhaqaale iyo xanuunada dartood ay doorashadii dib uga dhacday.
Xanuunada dartood ayaa haa.
Hablaha warbaahinta inta badan, in yar mooye intooda badani waxay ku shaqeeyeen duruufo aad u adag oy ka mid tahay dhaqaalaha. Adiga ka gudoomiye ahaan ama ka urur WIJA ahaan maxaa kala socotaan?
Waxaanu kala soconnaa waxa weeyaan qolana marka laga hadlayo ururada qaar waxa weeyaan ururo la yidhahdo donors waxbay bixiyaan, qaarna waxay bixiyaan tababaray cilmigay u baahan yihiin. La socodka horta saxaafadan ka mid oo marka lee i weydiiso su-aasha ama maxaad kala socotaa, anaaba ka mida ama ururaan ahaado.
Markaa waad ogtay bay ka dhigan tahay xaaladooda.
Waan ogay, 29 sannadood baan duruufo adagoo weliba idinku imika nolol fiican baa ku shaqaynaysaan haddaa habli saxaafadda tihiin. Anoo bilaa mushahara oo hooyo ah oon gaari lahayn oo lugaynayan ku shaqaynaya. Markaa duruufta maanta taagan aniga waxaa bay la tahay wax yaroo easy ah.
Aad iyo aad. Iska easy.
Halka ay idinka idin kala weyntee la leeyahay hablii duruufo adag bay ku shaqaynayaan. Markaan barbar dhigo anu duruufahan intayadii hore ama aniga ama qaari lamid ku shaqaynayeen, dee marmarka qaarkood waxaan is idhahaa hablaha duruufama ma haystaan. Waayo eeg imika halkaynu u gudubnay duruufaheen imika waxay marayaan inaynu jaamacadaynu helnay, waxbarashaynu helnay, loolan baynu gelaynaa, waynagan leh inamadii tallaabay gudbeen, barnaamijyadii baa loo dhiibay, halkanay mareen. Waayo maxaa inaga naloogu dhiibay? Eeg waa tadawar aynu samaynay habla ahaan.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana way jirtaayo, lama odhanayo dado duruufa maxay, duruufo weligoodba ma dhammaadaan. Marka duruufahan annagu kala soconna waxa weeyaan ama baahiyahooda aanu had iyo jeer ku dadaalnay inaanu daboolnaa waa inaanu cilmigooda iyo tababaradooda kor u soo qaadno. Laakiin as a donors oo ma odhanayna dee annagu xaggaa dhaqaalaan ka kaban, laakiin xaggii tacliintooda hadday tii horumarkooda haddii mihnadooda saxaafadeed ayaanu diyaarinay. Waxaa kaloonu diyaarinay inaynu isbarbar taagno oon annaga laftayadu marka laga hadlayo saxaafadii kama madhnin, waayo waxaa jira ururo intay fiilka ku jiraan haddana aan fiilka ka maqan.
Aad iyo aad.
Annagu kama maqnin. Joornaanaanu leenahay English iyo Soomaaliba labadaa, riboortaradooda iyo soo saarayaashoodu badi waa hablo, iyagaa riboodka u dira, iyagaa qora. Idaacad baanu leenahay la yidhahdo Codka Haweenka Somaliland. Idaacaddeedaa barnaamijya lagu gura. Waxa ugu badan ee idaacaddeedaas ka hadashaa waxa weyn haweenkiina danyarta ah dhaqaalahooda. Marka waxa ugu badan ee odhan kara waanu qabanaa waa tababarada iyo inaanu codkooda gaadhsiino ciddii wuxuu qaban lahay.
Marka Marka laga yimaado idinku inaad tababarkii aad aqoontooda kor u qaadaan, guddoomiyaasha ama mulkiilayaasha aan idhaahdee institutionada ay ka shaqeeyaan leh ee dhaqaale la'aanta iyo dhididkoogan ay hablaha ku shaqaysanaya, ayakama isku daydeen mar uun inaad u keen aad meel iskugu keentaan ood ka hadashaan hablaha xaqooda inay iyagu laftirkooga siiyaan waxooda?
Waxa weeyaan tababar kasta oo ay saxaafaddu qabato, haddii wasaaradda warfaafinta tahay, Hadday ururada saxaafadda tahay, hadday annaga lafteedan tahay, tababar kasta oo la qabto waa laga hadlaa in hablaha xuquuqdooda la ilaaliyo. Waxaa kaloo iyadana laga hadlaa dhibaatooyinka aanay ula sinayn inamada ee hablaha ku xeeran. Waayo inan iyo inan marka laga hadlayo baahiyahooda kala gedisan. Iyagoo mulkiilayaashu fadhiyaan ayaa lagala hadlaa oo ay hablaha laftooda soo gudbistaan inaan mushahar la siinin, inay intaasoo sannadood ku shaqeyn. Laakiin waxa ugu weyne had iyo jeer laga hadlaa, lagu waaninaya, waxa weeyaan iminka adigoo kale waad u shaqo tagto, iminka TV baad u fadhidaa, Ariel baad u shaqaysaa, miyaanay ka wacnayn intuu hadhowto lala murmayo mulkiilaha meesha leh? Waxaa inta badan iminka lagu soo celceliyaa, laga hadlaa in marka hore heshiis la gelayo, ama inan ahow ama inan ahow, aad cid u shaqo tegayso, maxaad ugu shaqo tegaysaa marka hore? Wax weyn inaad isweydiiso duruufaha jiraanoo dan bayna geenaysaa, oo waxaad soconaysaa dee inay wax ama dhaqaale ka hel, waloon dhaqaaleba laga helin. Saxaafadda siday u badantao magacun baa laga helaa, gebigeedaba magac baa laga helaa. Wax dhaqaala la yidhaa, qofka yidhaa dhaqaalan ka samaynayaa, walood xilligan moodaba in laga sameeyey oo aan arkay dad wax ka taransado, oo aan arkay dad guryo ka dhisto, waa tatawar baan odhan karaa, ma odhanaya dee maxaa looga taransanaya, laakiin inta badan waxba lagama taransado. Marka waxaa inta badan imika laysku raacay marka laysu yimaade hadalka aad sheegaysa lagu soo celceliyo, weliba hablaha ay ragguna aada uga doodaan mulkiilayaasha ah institutionada ama weliba TV-yada ha u badnaadaan.
Aad iyo aad.
Iyaguna waxay ku soo celcelinayaan marka hore iyaga nala heshiiyey, deetana markii lasii dabagalay layska wada waraystay, waxaa timi wax heshiis la yidhaaba oo kontaraagiiba inta gashay inay yartahay. Taasi waxay keenaysaa inuu qofku xaqiisii waayo. Waayo maxaad kula doodaysaa qofkii markaad imika tiraa waan la heshiy? Haddaad wuxuu doonabaada, haddaad imika tiraa milyan baan kuugu shaqaynaya, ii saxeex inaad tiraa baa ka dhow, xaqaagii baad helaysaa. Laakiin haddaynu marka hore iska wada galno, dee waxba heli mayno.
Intaa koley taas waxa sababaysa waan garan karnaa. Gaba hablaha inta ugu badan waxay dhibaatadaasi ku dhacdaa hablaha cusub ee hadda kusoo biiraya warbaahinta. Kuwaasna inan cusuboo hadda kow ah ma dhici karto inay heshiis gasho, way adag tahay. Intaa laftirkeeda iyada xalmad u raadiseen in hablaha cusub ee hadda dhibaatooyinkani waa kuway haystaanba, waa hablaha cusub ee iminka warbaahinta kusoo biiraya. Markaa taa laftirkeeda idinka ka wajahaan ma isku daydeen bal inay xal u raadisaan?
Waxa weeyaan horta marka laga hadlayo xal loo helayo, institution bay inanta u shaqaysaa. Marka qofkan ama ha cusboonaado ama haba marka xeerarka laga hadlayo ama shuruucdaba, waxa weeyaan qofku wuxuu ku shaqo tagaa waxa weeyaan inuu heshiis haysto. Waxaaba qaldan oon anigu ka soo horjeedaa oon xitaa xal loo helaynin qof intuu meel iska tegay aan qofkii la heshin wuxuu ugu shaqaynaya wuxuu ugu qabanaya saacaddiisa midnaba aanu qiyaasin, oo haddana yidhaahda hadhow waa laygu tacadiyey. Anugu taa waan ka soo horjeedaa. Waxaan jecelahay ama aan hablaha ku waanin lahay, marka ugu horeysay meesha tegayaanba, ama ha cusboonaato ama ha iska dayso, waa inay ama badheedhaa. Waayo qofku markiiba tallaabo ma boodo. Haddaan iminkaanoo cusub meelu shaqo tago oon berriba idhaahdo aan waxaan doonaya helo, saxaafaddu saa maaha. Waxa weeyaan saxaafadda inta badan iminka tareenadeeda dadta, iskuuladeeda dadta way yaryihin. Waxa ugu badan ee imika u fiirsadee lagu tababartaa waxa weeyaan institutionka dhexdiisa. Marka xitaa laftiisa waa inay u muuqataa qofkani inaanu markiiba inuu jaam boodo oo ama barnaamij ku boodo ama uu markiiba yidhaa maxaa mushahar laygu qori waaye. Anuu uma arka necessary. Waxaan u arkaa inuu isaga laftiisa isu arkay inuu wax tababaranayo. Markay indhuhu u furmaan uu tababarkii qaato, ay wixii u furmaan uu la qabsado, uu arko bartuu ka doodi karayay inuu taagan yahay, waa inuu qofka heshiis la galaa. Laakiin qofkii oo maanta soo galay oo tababar isagii u baahan, waayo inta badan anu TV-gana waan daawadaa, wararkana waan dhegeystaa. Waxaa laga yaabaa qof barnaamij ama war qabanaya ayaa 10 jeer loo qabanaya oo dib loogu celinaya oo dib loogu duubay oo dib loo waa tababar, maaha dhibaato. Qof walba uu soo maro kadeedkan iyo saxaafadda uu soo maray.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan odhan lahaa muddaha loo kala saaro. Marka meel loo shaqo tagay waxaa jira waxa la yidhaha probation period. Qof kasta oo bilaadma meel shaqo tagaya 3 bilood. Hay'ad imika haddaad u shaqo tagto, 3 bilood baa lagu odhanaya, waa lagu tijaabinaya adoo lacag qaadanaya wixii garanaya. Marka yacni tan loo shaqo tagayana
TV-yadana waxaa jooga laba laba sano kuwii ku shaqaynaya bilaash.
Bilaash oo yacni jooga institutionadii.
Aad iyo aad.
Haddaba tusaale ahaan haddaan imika anigoo kale kusiyooni kuu sheegay, 10 sannadood baan bilaash ku shaqaynaya, 10 baan bilaash ku shaqaynaya, laakiin ma taagna maanta duruufti.
Aad iyo aad.
Lacagna waynu haysanaa, shaqana waynu haysanaa. Markaa ta koowaad xaqa biniaadanka in layska ilaaliyana way wanaagsantay. Uma wanaagsana qof dhididkiisii oo aad u shaqo tagtood shaqo Kuu qabanay ku dirtay. Qofku marka horuu meesha furanayo ama uu dee yacni hay'ad warbaahineed samaysanayo, waa inuu waxeediina ku talagala. Markaa ma odhanayno, uma muuqdo hadalkaygu inaan leeyahay habluhu madhnaan ha la wada diro, habluhu madhnaana ku wada shaqeeyaan, ma noqonaysa.
Aad iyo
Laakiin tababarkiina ha dhinac socdaan leeyahay. Marka horebana ha layska caabiyo dadka lababa way taagantahay. Dadkan shaqaalihiina ha ku dadaalaan siday sharciga ay ku shaqeyn lahayn u samaysan lahayn.
Aad iyo
Dad kale meelahan institutionada waxaan usoo jeedinaya inay waxani waa xaq, waa dhididkiisa qofka, waa inay iska duwaan oo wixii ay ugu talagaleen xataa hadday yartayba ay qofka yidhahdaan waxaa iyo waxaasaad iigu shaqaynaysaa si aan hadhowto murano iman.
Aad iyo Inta badan waxaa la yidhaahdaa ururka Wija tababarada uu qabtee ee way kaga faa'iidaysan lahaayeen hablaha warbaahintu kama qayb qaataane, waxaa beddelkeeda gala dad ka madax bannaan warbaahinta. Adika Yaasmin ahaan oo guddoomiyihii ururka Wija, maxaad ka leedahay arrinkaa?
Waxaan ka leeyahay, horta ma garanayo wallaahi dadkaa yidhi, adaa sheego, waxaa tidhi inta badan dadkaa yidhaahdaa, ma hablahaa yidhaahdaa, ma inamadaa yidhaahdaa?
Kolley waa inta warbaahinta uuna hablaha ay qusayso, haa.
Inta warbaahinta. Eeg, imika oo kale waxaa laga yaabaa maanta oo kale tababar baynu qabanaynay. Haddii aad eegto ugu yaraan 30 hablood baa meesha fadhiya, marka laga tago laba hablood oo ka socda ururo iyo laba hablood oo ka socda jaamacada, afarta hablood marka laga tago, 26-ka hablood ee kale meesha fadhiyaaba waxay ka socdaan institutionno warbaahineed. Weli may dhicin sida ururada kale ka dhacda ama jaamacadaha xitaa ka dhacda warbaahinta. Jaamacadda warbaahinta ee ururka Sooji uu qabanayay, markii la qabtay ee la furay loogu talagalay inay dadkii warbaahintu tagaan, dadkii kalea ka faa'iidaystay. Markaa lama odhanayo matelma markaa imika 30 hablood oo saxafiyiina u qabto training, in kaloo jeceloo 10 kaloo soo raacayo jecel ayaa jira. Markaa xitaa kuwa soo gelaya saxaafadda waanu uga faa'iideynaa ama jecel inay bartaan mihnadda saxaafadda.
Aad iyo aad.
Haddaan barbar dhigoon eega hablaha saxaafadda ku jira, haddaanan qaldanayn, ma garanayo, haddaanan inta sanadkan COVID-19-ka kusoo biirtay ma sheegi karo, oonu hal tababaroo keliya qabanay, lama helayo inan aan saddex shahaadadood ama laba shahaadadood haysan Soojo ah. Waxaa laga yaabaa inaan adigu ku jirnay maanta kuugu horeysay oo tababarkii horreey nagala qayb gashay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan kuu sheegay, haddaad interview ka qaadan lahayd 30 habloodoo maanta ama 25 halkan fadhiya, kama helaysid inanku odhanaysa shahaadad Wija kaman qaadan.
Aad iyo aad.
Qaar baa shahaadada siinay, qaar baanu barnaamijyo u dirno barnaamijyadii ku guuleystay, qaar baanu editinka iyo farsamadaba barno iyagoo weligood waxba duubin kamaradii duubay oo edit garaysanaya. Weliba annagu fiilalkaanu barneen urur keliya barin bay ka mid tahay inay habluhu wax duubaan, edit gareeyaan, produceraba noqdaan, oon cidna oon script writer aan xataa weligood la barin oon hablaha la odhan baanu 3 bilood habla ka mida 30 hablood oo warbaahinta ka mid ah aanu baraynay. Marka waxaan u malaynayaa qoladaasi tolow ma way cadhoota, ma qof cadhoonayaan ku tilmaam, ma garanayo waxaan ku tilmaamo. Mar hadday hablahaanu jaamacadaha ka saarnayna taagan yihiin oo ay ururada madax ka yihiin, qaar kalena ay warbaahinta madax ka yihiin, waxaan leeyahay hablaha hanaga cabanina.
Aad iyo aad. Waa siday tahay. Waxaa kaloo jirta hablo warbaahinta ah oo mararka qaar xadhig la kulmay oo la xidhay. Wija weli kamay hadlinoo iyadoo matalaysa ururkii haweenka ee Somaliland Warbaahinta weliba.
Sax.
Arrinkaa isaga ka war.
Waxa weeyaan hablaha la xidhay waxaa loo eegaa muddo intee leeg baa la xidhay. Xadhig waxaa lagu tilmaami karaa oo la odhanaya qofkii xorriyaddii baa laga qaaday. Matalanba anugu de hadda siday ila tahay, horta qofku one minute haddii xorriyaddiisa laga qaado wuu xidhan yahay.
Aad iyo
Laakiin weli maan arag inan 24 saacadood ama ayaanba ku gaadhay xadhig. Kow iyo labana way tirsanta. Inan askari dhirbaaxay oo maalin in yar saldhigga lagu xidhay, saldhiggeena weyn. Inan maalin dhaweytooda ciyaari inay ahayd inay inan maalintii laga hadlayay gudniinka kufsiga, inanta Barwaaqa la yidhahdo, inan la yara xidhay.
Aad iyo
Haddana kumay dhixin habeenkii. Marka waanu u warhaynaaye siday dumarku dalka u ilaaliyaan ayaanay ragga kala sinayn. Marka xadhigga warbaahinta habluhu ma badna. Dood hadday noqotona de bal haddii la xidhi lahaa ama muddo hablaha lagu hayn lahaa ayaa la odhan lahaa tolo Wiiji ma u dooday mise ma ka hadashay. Laakiin isla daqiiqadihii lagu guda jirayba markiiba habli waa la sii daayay, waayo dhaqankeena ayna dhigaya inaan dumarka xadhigga lagu hayn. Ama waxaan odhan karaa aad baynu mahad ugu haynaa, way inagu ixtiraamtaa dowlad hadday tii sharci hadday tahayba, shaqadeena hablaha aad baa loogu ixtiraamaa. Waxaa laga yaabaa iminka dad gaari wadato, tusaale haddaan ku siiyo, halkaa aad marayso inanka kaa horeeyo 10 jeer buu taraafiigu joojinay, allawaa inan buu kudhay, markiiba kusii daynay. Markaa dhaqankeenu hablaha aad buu ixtiraamaa.
Aad iyo aad buu ilaaliyaa.
Inta badan tababarada hablaha loo qabto Wiija kama dhex muuqato. Marka maxay uga dhex muuqan weydeen tababarada hablaha loo qabanayo, aqoontooda kor loogu soo qaadayo? Ma xagga dhaqaalaha, ma hay'adaha iyo waxyaabahaas?
Sidee yacni? Eeg, aniga lafteydii baan kelmaddaad weydiisay fahmi moogtay.
Aad iyo aad.
Markaad leedahay kama dhex muuqato, markii horena waxaad tiri tababara ma qabataan, iminkana kama dhex muuqato.
Haa, tababarada.
Labadaa markaa i kala saar.
Tababarada hablaha inta badan warbaahinta loo qabanayo, waxaa jira iminka ururka Soljo oo kale markasta wuxuu qabtaa tababaro.
Sax. Sax.
Markaa sidaa ururka Soljo oo kale idinku kama dhex muuqataan hablaha warbaahinta markasta tababarada. Markaas dee meel la odhan karin idinka in yaroo gaara oo idin aad wadataan ubaad u qabataan tababaradii waxaa asiisaan hablaha warbaahinta kama wada sina.
May, taasi gaf cadaan taasi gaf caddaana weeyaan. Annagu horta cid ma wadano.
Hay.
Kelmadaada qaldamayaan.
Hay.
Annagu cid gaara ma wadano, dadka cid loo tiriyana weliba ma nihin. Haddaad u dhaba gashood eegto, dadka qaar baa lagu tiriyaa inay cid isxulufaystaan. Ururada qaar baa la dhahaa reer hebel baale, saad ogtahay, oo lagu riixaa.
Mayre hebel ahaan maaha.
May sidaa yacni riixidda
Yacni in hablaha oo ku xidhan ururka Wiija ayaa jirta oo hablaha guud ahaan warbaahinta Somaliland kuma wada dhamma ururku, maadaama haweene ku magacaaban yahay hablaha warbaahinta oo dhan ee Somaliland.
ah. Waan gartay. Waan gartay. Sax. Dee horta lama odhan karo urur baa la wadagelaya. Markaad ka hadlayso saxaafadda oo kale, iminka Soojoo kale, ma waxaad odhan kartaa inamada warbaahinta Somaliland baa ku wada dhan? Miyaad odhan kartaa inan keliya saxafiga kama maqnaa?
Ma dhici karo. Koley dee midhmidh waa ka maqnaan karaa, kaasina isagaan soo invite garan ama soo raadsan bay ka macno.
Ha. Kanoo kalena haddaba waa la midsnaa. Waxaad maqashay 35 urur baa jira oo dumar, soo maaha? Maxaa loo sameeyey 35-ka urur? Waa baahi jirtoo loo qabo. Warbaahintu kama caagana inaynu ururo badan samaysano. Hadduu qofku kaa isu garan waayo inuu ku kala samaysto, waxaa laali wax ka difaacaya ma jirto. Laakiin kelmad baan kaaga jawaabaya, ta kama dhex muuqdaan ururka saxaafadda ee Wiiji tababarada hablaha.
Ha.
Taasi waa qalad. Haddaad dib ugu noqoto ururka keliya een inaan tarrixin tababaradooda ee markay ugu yaryihiin 20 hablaha u qabta ama 30 ama 40 hablood baanu nahay. Mar keliyaanu 30 hablood aanu 3 bilood gacanteeda ku wada hayno. Institution kasta oo ka mid ah institutionadeena ka shaqeeya ma jiro 3 bilood oo consecutive urur bixiyey training habla keligood siiyey. Marka taa waxaan leeyahay dib ha loogu noqdo.
Way u dhan yihiin baad leedahay habluhu.
Ha, dib ha loogu noqdaan leeyahay.
Ayakaan soo invite gareyn baad leedahay habluhu iyo ururka Wiija aan.
May, eeg, imika laba waa double question. Wax weeyaan laba su'aalood baa imika isa saaran.
Aad iyo aad.
Waxaad isa saartay tababaradii ma bixisaan iyo ma laydin invite gareeyay ba isa saaran, soo maaha?
Haa.
Horta maanaan arag weli qof intuu socdo yidhaahdo ururkaan u baahanay ma doonaya. Run baan kuu sheegaya.
Hay.
Urur marka laga hadlayo ama invite laga hadlayana, anuu imika intaan iska tago urur kale ma odhan karo ururkaan u baahanay, laakiin waxaan u baahanay baan sheegaya.
Aad iyo aad.
Haddaan tababar u baahanaan sheegaya, haddaan doonayo inaan ka shaqeeyaan sheegaya, xaq baan u leeyahay, ila magacaygii sitaa.
Aad iyo aad.
Markaad haween sidato ama saxaafad sidato, waad kugu khasbantay intaad ii timaado inaad igu tiraahdo anigu waxaan doonaya inaan halkan wax ka qabto, ka noqdo, ka shaqeeya, maxaa laygu diiday?
Aha.
Xaq baad u leedahay.
Hay.
Marka waa inaad eegtaa qofka ku odhanayo waxba kama qaban kartid. Laakiin qofaan imanoo dabadaba ka taagani inuu yidhaahdo tababarkiina maan gelin, Weejina intaan invite gareeyaba i diiday, wallaahi anu ma garanayo. Weli qof noo yimi intuu soo socda yimi ma garanayo.
Aad iyo aad. Kolley dee hablaha warbaahinta waa saa sheegtay oo uma dhama ama iyagu yaani imanoo dibadda ha ka joogaan ama si kaleba ha u arkaan iyagoo oo aan ururkii iyo xaaladiisa dhabta ah aan soo eegin iyo bal sida looga soo dhaweyn lahaa amaba loogu jawaabi lahaa.
Waa sax sax.
Iminka fariinta u dirayso hablaha warbaahinta ee Somaliland ee aad matasho waxay noqonaysaa?
Hablaha Somaliland matelo waxaan u dirayaa ururka suxuufiyiinta ee haweenka ee Somaliland ee Wiija inay iyagu leeyihiin oon cidi ka lahayn.
Aad iyo aad. Waxaan leenahay haddaba iyakana malaa wax kalaba muuqdee. Kolley barnaamijka gabagabadii baan ku jirnaa. Maxay tahay talada guud ee hablaha warbaahinta aad siin lahayd kuwa iminka dhaqaale la'aan ka cabanaya, kuwa tacadiyada ee weliba dhinaca dhaqaalaha inta u badan? Kolley tacadi kale hadda ma jiro, ma odhan karno tacadi kale jira, ee waa dhinaca dhaqaalaha.
Aad haa ma jiro.
Fariintaada ugu dambeysa barnaamijkan ee hablaha warbaahinta ee aad madasho aad halkan uga diraysaa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa horta wax laysa siiyaa ma jirto. Hadday xil noqoto iyo hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday magaca noqoto, wax laysa siiyaa ma jirto. Qof kastaa intuu shaqaystaaba uu helaa. Hablaha warbaahinta horta waxaan odhan lahaa dadaala, waxbarta, shaqooyinka haysaan ku adkaada. Inta badan waxay nagu yar ayaan anuu odhan karaa Anoon odhanin waynu wadanahay, samirku aad bii noogu yari. Waxaa laga yaabaa ninku inanku inuu gidaar walba ka soo gobo oo 10 TV isu soo maro meesha, haddana meel uu ku saldhigo. Marka hablaha waxaan usoo jeedinayaa, meelaha aad joogtaan aada ugu saldhiga oo u samra. Marka meel u shaqo tegaysaana heshiis la gala, si aanay hadhowto cabasha uga iman oon la odhan hablihiiba xaqoodii la qaadanaya. Dadkay u shaqaynayaanna mid baan leeyahay, waxaan leeyahay hablaha hana la ixtiraamo. Waxaanina waa xaqiisa iyo qofka dhididkiisa, ama inan haada ama inan haadeen oon kala soocaynbe. Iyaga laftoodana waxaan leeyahay xaqa iska ilaaliya. Ta kaleen uga faa'iidaysanna waxaan leeyahay inta hablaha maqan ee ama aan tababarka Wiije ka qayb gelin ama aan xafiiska ku xidhnina, nagu xidhnaada baan leeyahay. Tababaradeeda waabay yaryihiin haddaan aanan qaldanayn. U malayn maa inan warbaahinta ku jirto haddii la tiriyo sidaan markii hore sheegay ka maqanaya. Tababarada iyo taladiinuba wuu idiin furayay xafiisku waan leeyahay hablaha warbaahinta.
Ee kaalaya aad iyo aad. Waxaan taasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Han iyo Haweene marti noogu ahayd Marwo Yaasmiin Axmed Yuusuf, oon uga mahad celinayna waqtigeeda qaaliga inoo soo hurtay. Waxaan leenahay aad baan kugu mahad celinaynaa anagu bahda Ariel TV. Barnaamijkan barnaamij la mid ah inta iskugu soo laaban doono, waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Akhbaartii caalamkiyo Eryal, adduunka wixii ka jira Eryal u soo tabiya bulshada, xogtuu ku ururiya Eryal, amuuraha ganacsigana Eryal nagala daawo.